Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan.
Waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah yaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanaho qof walba meeshii ka horraysay uu orday.
Guuraha habeenkii waxay gudayaan guddiyo wadkaystee.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen.
Goobtii kastay kaa gacan sarreyn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha iyagaale.
Waxaan rabnaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno argagixisadu wakhtigeedii waa soo dhammaaday. Kama harayno, waa daba soconaynaa, meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoraynayaa. Mar haddii dowladdii iyo xooggii dalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba guddoomiyihii gobolka Hiiraan intaasoo isgarabsaday aan isku duubannahay, xaggee bay nooga baxsanayaan?
Goobtii kastay kaa gacan sarreyn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale,